Raggii hore meeshay noo tegi jiray rag adag bay ahaayeen, ma garat?
Ah, doqon buu ahaa.
Farmaajona qorshaha uu waday markii dambeeto oo uu tashkiiladda uu wadana waxay ahayd inuu afar dekedood oo nimankaa urur Soomaali ah leeyihiin inuu wareejiyo oo Ilaahay iga sarreeya.
Oo markii dambe u ogaaday arrintan miyaa?
Markii dambe Farmaajo niyahow, aniga annagaa la wada shaqayn jirnay oo waxa weeye ninkan Farmaajo ah waktigii dambe oo Etoobiya uu soo laabanayay oo uu xukunka raadinayay, waatuu Etoobiya horta aad isugu. Midda kale, Etoobiya innaga abaal bay nagu leedahay. Xukun kasta oo aan qabano Daaroodka garab bay u tahay. In adeerow, ma beentayba? Cabdullaahi Yuusuf ninkii la dhihi jiray Farmaajo, bal in adeerow wada tiri.
Dee horta arrin baaban kuu sheegi. Etoobiya Daarood lama coloobi karto because Daarood dadkii ugu badnaa baa degan oo ugu awood badan oo Etoobiya oo dhan iska celin kara. Marka lama coloobi karto, inay garabka saartay ku khasban tahay.
Maya.
Geemka inaynu inagu ciyaari weyna mooye, Etoobiya weligeed cid kastoo u tagtay innaga inaga jeceshahay.
Waaba sidaas, saaxiib gacali, geemka inaga ciyaaro. Hadda ninkan wuxuu rabay afartaa degadaa inuu wareejiyo, afartaa degadaa weliba saxiix ku dhufto, laakiin xukunkii soo laabashadii baa adkaatay. Laakiin hadda barnaamijkii oo uu ka tegey markaa fiiriso, saaxiib, qaabka uu hadlayo uu leeyahay dad yar baynu nahay, dekedaheena ma isticmaal, waxa waa aragtay. Markii dambe aakhritaankii buu fahmay, ma garat? Intii kale isaga laftigiisu wuxuu ku mashquulsanaa, saaxiib, Soomaalinimo iyo waxaas, ma garat?
Fiican.
Marka hadda tashkiiladu waa noo saxan tahay. Barnaamij deked iyo awal hubab iyo wax yar yaraan qabsan jirnay, laakiin hadda deked caadi ay noo timaaday. Waxa halkaa deegaamaysanayana wallaahi baanay Amxaaro noqonayn oo Oromo noqonayn ee wallaahi Ogaadeen bay noqonayaan, wallaahi Ogaadeen bay noqonayaan haddii xataa
Ogaadeen bay noqonayaan iyaga because Axmaarada dadku wuu didayaa, lama raba Axmaara in la geeyo. Ogaadeen baa la geynayaa Etoobiyaan oo midna wadahayo oo usha la dhacaya idoorka, ma garata?
Waka anaa kule, saaxiibka Cali, ifan haddaa xataa soo degaanin, 90% waxay noqonayaan nimankan la yidhahdo Ogaadeen bay noqonayaan. Ogaadeen hadda waa aragtay, siyaasaddii waa fahmeen. Soomaaliya xukunka ugu sarreeya ka hayaanin, Kenya waa aragtay, Etoobiya waa hayaanin. Waxa weeye, saaxiib gacali, waddanku, saaxiib, waxa weeye nimankaa kabla laxaa baa waddanka haysanaya, ma garat?
Si fiican, si fiican. Daaroodka dhakor inooga qaba dee, Daaroodka kala reebin.
Maya saaxib, annaga haddii aan Daaroodna day day.
Lax nagu soo celinaysaana ninkii sadaha baa xanaaqi iyo
Maya, ina adeero, kaftanku wuxuu yahay Ogaadeenku waa reerka inoogu badan dhanka istiraatiijiga ahna inoo dega marka xaqiiqda laga reebo.
Si fiican.
Marka Daarood iyagaa wadi kara. Hadda xaqiiqda laga hadlo, weligii Daarood sharaftiisu nimankaasu ahaa koos badnidii saddex wadan bay nagu matalayeen, waa tii.
War waa idin akhariya adduun meelun baan idinku ridaynaaye, naga dambeeya oo nala tashada oo na maqla oo idinku istaaya. Puntland iga warran.
Saaxiib, Puntland wallaahi dee markii hore nimankan Xasan Sheekh Maxamed meel kasta waa ka cadow, wuxuu damcay inuu dadkii isku jibiyo, saaxiib, ma garan?
Isagaa wadaya dee dad xadaarad labaatiina ma jirta. Maanta hadduu islaynayo, hadduu islayn lahaa waad jabi lahaydeen oo siyaasaddiina daaqadaad ka bixi lahaydeen. Hadduu Hawiya maanta isugu kiidimayo odaygaa maxooga cunaya dacayda weyne timi intay ku baxeen xitaa dad baad matashaaye shallaysa garan laha.
See loo Oo gacanta jaban haadinaya, gacanta jaban haadinaya.
War maya, waa gacanta wuxuu ku leeyahay gym baan ku jiray oo jimicsi baan samayn. Muxuu jimicsi samayn?
Ina adeero,
Waxaad moodaa wadaan cokad ah baad moodaa oo geel lagu
Ina adeero, meeshii Puntland ahayd baan warkaaga hayaa yar, ma garat?
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud nacayb darteesa baa Deni loo dooranaya. Denina waa nin, waa ogtahay, wax maqla ma lahan. Qofkuu ku qafilmaa xukunka waa ka saaraya, waa ka saaraya.
Daarood oo dhan been kuma sheegaye, siqiir iyo kibiir meelaan joognaba annagu Deni baan wadanaa, been kuma sheegahaye. Deni baan wadanaa.
Haddaba dhegeyso.
Nin kale oo nimanka jaajuusiinta ah ee Gaaran Jaani ee Idoor iyo Ur Soomaaliya qashinka dabada ku haya ma u baahnin. Nin rag iska celinaya. War ninkaasaan anigu weligayna waan sheegaa. Puntland raggii soo maray Cabdullaahi Yuusuf markii laga reebo, ninkaan ninaan ka jeclay ma jiraniyo.
Ina adeero, haddaba war baan ku hayaa, dhegeyso.
Haye.
Isimaa wax soo xuli jiray, kow dheh.
Haye.
Wuxuu yidhi wax soo xusha, ma garad?
Haye.
Goortay soo wada xusheen buu mid kasta dhacay. Boqorkaa ugu daraa saddex xubin buu soo xubay, hal xubin kuma laha, hal xubin kuma laha wixii uu xulay. Bal ninkan adeegiisa fiiri, saaxib. Puntland oo isim la dhaafo ma aysan dhicin.
War waxa idin qarribahayaba waa isimada. Waxa isku haysta Puntland siyaasiyiinta maba soo mogd, waa isimada. Nimanka dhiilarka ah ee dadka kala dilay ee lacagta ku shaqeeya waa nimanka isimada ah, ogow.
Ina adeerow, dadka waa laga sokeeyaaye. Waxaa dhacday ninkii markuu isimadii oo dhan duuduubay oo waxoodii diiday oo 66 nin meeshay geystay oo Ilaahay iga sarreeyo geystay, Buu wuxuu yidhaahday, adeero, anigu hubna waa haystaa, lacagna waa haystaa, ee ma dagaal baa rabtaa nin mise nabad? Haddii Garowe in xabad ka dhacdo, buu yidhi, Garowana waa ka ridayaa, Boosaasina waa ka ridayaa. Markaan idinka adkaado oo idin baabi'iyo baan dadkayga si nabada u xukumaya, waddankana dhisanaya. Nimankii mucaaradka ahaa waa isdhiibeen. Hadda doorashadii baarlamaankaa berri dhacaysa, baarlamaankii bay isku yumuubiyeen, waana la ogyahay inuu soo laabanayo. Sida uu u dhimanayo qof kasta baa la ogyahay inuu soo laabanayo. Nimanka uu wada doortay.
Aad baan ula socdaa, waa la socdaa, taakataakaan ula socdaa, waa soo dhaweynaya walle ya.
Odaygii marka waxa weeye, saaxiib, wixii uu soo dhiibayna doorashadaasay gelayaanin ama waa ka baxayaanin. Kolley 8-da Janawari doorashadii waa dhacaysaa. Waxa weeye xildhibaanadiisina waa uu soo xushay, isagaa soo wada xushay madaxweynaha 5-ta sano soo. Anu raggii ka soo horjeeday baan ahaa, laakiin hadda taageeray markuu tashkiiladda Urur Soomaaliya iyo waxaa fahmay. Day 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 day, tashkiiladda Urur Soomaaliya iyo qaabka ula socdo iyo qaabka markaa arkay, anu hadda raggii taageeray baan ku jiraa oo ah number one ninka hala doorto.
Yes, Xasan Sheekh nin kasta oo ka soo horjeedaan dooranaynaa niyo ninkaa xunka ee badacayda weyn ee cuqdadu dishay qarannimadii Soomaaliya inuu dowlad wax ku yeelay isku dayay maskiinka ah, nin kastoo ka soo horjeedaan dooranaynaa.
Dadkuna waa sida. Ina adeero, waa sidaas. Waxa weeye dee aad baa u mahadsan tahay. Ragga kale aan jaanay siinaya, ma garan? Odayaasha kale.
Haye, aad baa umahadsan tahay, Nadar. Haye, or yaa soo qabtaa? Cidda kale soo qabtaa, yaa soo qabtaa? Saciid Axmed ninka la yidhahda soo qabanaya. Saciid Axmed, Saciid, iisug, iisug, ninkanaan soo qabanaya, Saciid. Saciid baa mise waa Zaynab? Ah, Saciid weeye, iisug. Saciidow qabso hadda, Saciidow, Saciidow qabso, Saciidow qabso, Saciidow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wareedha, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday bow.
Soo dhawow, soo dhawow. Mal sheekada ma la socotay?
War sheekada waa la socdaa, ma fahanti?
Si fiican.
Horta dee nin kasta ushiisu tumanaya.
Waa gartay.
Anuu nin idoorkaad eryanayso habaana, idoorkaad eryanayso ayaan low.
Idoor afdhaganayduu cunaa miyaa?
Waar iska ilow, nin idoorkaasaana nin idoorkaad eryanayso ah.
Haye.
Horta Soomaali waa isfahantay.
Waa gartay.
Anigu laba habeenoo hore waa cadhaysnaa.
Haye.
Baddaa la bixiyey waxaasaan ka cadhaysnaa.
Waan gartay.
Laakiin markaan arkay adigoo iyo dhowr kaloo dhiigu ku kacsan yahay oo Daarood iyo, ma fahantay, balaayo oo dhan oo isu soo urursatay.
Haye.
Waan isbedelay.
Waa gartay, waa gartay.
Waan isrogay, waan isrogay.
Haye.
Waxaan isu rogay waxa weeye. Horta Soomaali waxba isma ogola.
Waa gartay.
Meel kastoo ay joogto.
Si fiican.
Haddii maanta ay Somaliland dhib u tahay baddaa la bixiyey, Soomaali sidaa uma qayliseen. Kor waayeel waa wada indho ayaan low.
Waa gartay.
Baroorta orgiga ka weyn ma maqashay?
Haye.
Horta wax badan bay nagu dhacaysay baashu.
Waa gartay.
Meel kastaa Soomaali naga soo martay, albaab kastay naga soo xidheen, wax kastay nagu sameeyeen, wayna kari waayeen.
Haye.
Wayna kari waayeen, ma maqashay horta?
Si fiican.
Markayna kari waayeen, waa annagaa daloollo eeganay, daloollo.
Oo dekadihiinii baa Etoobiya siiyey.
War miyuu waalaya? War meesha waa adigu warka waad fahansan tahay. Meesha waxaa lasoo fadhiisanaya, Ingiriis baa soo fadhiisanaya. Ninkaa caqli badan hooyo ma dhalin.
Waa gartay.
Fariid, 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 fariid dhalay baa tahay. Halkaasaanu Daarood.
Ingiriisna haddaad aragtaan idinku waxaa weeye jooradaad dhigaysaan. Haye.
War ma nin baa aabihii ka maarmo? Waa aabbaha Ingiriisku, ma waalan tahay?
Gartay, waa gartay, haye.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, karbaash baa ka dhacaya.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa marka.
Soo daa, baba.
Horta dhulkan kada la bixiyey Daarood ma laha.
Waan
Dhul Iidoor. Anigu nin Ogaadeen ahaanahay oo gobolka Ogaadeen ka soo jeeda.
Waa garta.
1954-tii baa Etoobiya laygu wareejiyey, oo intaa Etoobiya umaan ka hor jeeday oon la dagaalamahayey.
Waan garta.
Oo inaan ka xorooba aan rabay. Soomaalidii marba isku dayday, markiina siyaasaddaas waa khaldantay oo waan ku guulaysan weyne. Kadibna nin walba ceesaantii caanka ceelkaantay buu noqday, oo anigiibaa Soomaalidii markaan arkay inay wada dhiibayso baan waxaan go'aan ku gaadhay Soomaali inaan Etoobiya ku dila mooye inayna dib dambe igu dilin.
Waan garta.
Waxa aad ka cararayseen Soomaali ma ahe, Soomaali kamaydaan cararaynay, horta Daarood baad ka cararayseen. Daaroodna ninka ugu xiliyo weyn waa aniga. Kowdhe.
Waa garta.
Ujeeddada aad halkaa u gasheen ee saddexdaani waxa ay istuseenna waxaa weeye Ogaadeen baa wadaniyad iyo sheeke lagu dagaalgelinaya. Ogaadeen iyo Etoobiya aan isku dhufanno oon oon Dhulbaanta dhiiggiisa Somaliland iyo urur Soomaali ku banaysanay aan ku banaysanna Axmaaro. Taasay horta go'aanku ahaa.
Waa garta.
Saaka haddii Etoobiya loo dhiba, aniga oo nin Soomaaliya oo 80,000 oo ciidan oo Liyu Boolisa leh, oo wasaarada Etoobiya iyo baarlamaan ku leh, oo 20 billion oo Ethiopian, 25 billion oo Ethiopian bir ah budgetkaygu uu yahay, oo qayb Etoobiya ka mid ah, oo ninka sirdoonta gobolka Hararga haysta uu nin Ogaadeena yahay, oo ninka ra'iisul wasaaraha la taliyaha oo ah uu nin Ogaadeena yahay. Saaka haddii Etoobiya gacanta loo geliyo dekedda, ma waxaad aaminsan tahay dadka loo adeegsanaya ciidan u noqonaya dekeddaa maamuli doono Etoobiyaan in la keeni, mise waxaad aaminsan tahay nin Ogaadeen in la keeni doono?
Horta aan ku warramo.
Haye.
Horta meeshaa markay Etoobiya timaado ee 20-kaa kilomitir fadhiisato, hadday doonto ciidamadeeda badda ha keento, tutadii aabaheed ha keento, waxay doonto ha keento. Anigu sida Soomaali laysaga celiyana waan aqaanaa. Inanka Soomaali ugu laandheeraysan ee ugu madaxa taagan le ugu madax adagna waa aniga.
Xaggaas adigii Dhulbaantii lafahaagii waxbaa baallahayga yaacay kaaga.
Dee horta de hadalka iga dhexgelina, dhegeyso, waa ku dhegeysta ayaan loo.
Haye.
Dhulbahanta waa dad la adeegsaday, waa maatan la adeegsaday, waa dadkaygii, waa heer Somaliland. Waxa weeye Daarood baa markuu wax kala jeri waayey oo Hawiye siyaasadiisii fahmay, ilaa Hawiyay saarnaan jireen nimankuyo, Hawiyay fuuli jireenoo miska la fulo miskiin baa Hawiye sheekadii uu fahmay Hawiye. Hawiye turubare ma maqasho? Horta Daarood faraha ma dhigo.
Haye.
Cabaadkana ma daayo. Markii Hawiye fahmay ee meel kasta ka soo xidhay ee uu yidhi isaga iyaga isu adeegsaday ee bukdaa ka dhiibay bay waxay yaaheen, waar maanta Hawiye kari mayne, halkaynu fuullaa?
Waa gartay.
Waar Isaaqaan isugu tagnayahay.
Waa gartay.
Cir iyo dhul bay isaga yimaadeenoo Laascaanood bay isku soo shubeen.
Haye.
Markay Laascaanood isku soo shubeen bay 8 bilood bar naga qaadi waayeen. 8 bilood ilaa waxaa fadhiyay laba afar 500 oo ciidana kuma badnayn. Hortaan hadalka dhamaysto, baaba.
Waa kabaame, waa ku dhegaysanaya, haye.
8 bilood bay far dhaqaajin waayeen. Markay far dhaqaajin waayeen ba, horta dhegaysatee, markay far dhaqaajin waayeen ee isku xaareen bay yahasaynu yaallaa.
Haye.
Waxay yaaheen tala tala maahee aynu Isaaq qaar adeegsano.
Haye.
Horta annagaa iska adkaanay, aan runta kuu sheegay.
Waan gartay.
Wax Daarood la yaaho, wax Dhulbahante la yaaho, wax buk iyo bak la yaaho, cidi nagama adkaan. Heerka keliya iska adag waa annaga isjebin kara.
Waan gartay.
Waa anigu sidaan aaminsanahay.
Waan gartay. Taariikh baynu isla geli doonaaye, markaad sidaa aaminsan tahay been baan ku dhihi doonaaye, wad.
Dee maxaad idigaysaa? Adigu Ogaadeen baa tahay oo nin la haysta baa tahay oo intii Soomaali jirtay ee Soomaali iscunaysay adiga bahal kalaa ku cunayey oo aad yur iska odhan weyday.
Horta
Adigu horta ka odhan, adigu taariikh baan kuu gelayaa, waan kula kaftamayaa, aniga ilama kaftami kartid ba. Adigu anigu nin Isaaqaanahayo, waxaan ku idhi laandheero ahoo geela awowgaa ka qaadi jirayoo oo meeshuu doono ku eryan jiray.
Haa.
Ha odhan dee taariikh baan kula gelayaa. Taariikhdu waxa weeye waa doqonkii aad Ogaadeen ahaa doola laga qaadiye.
Horta
Loo diidanoodiyo hadduu degi lahaa meeshii maxay ahayd?
Marka taariikhdu way iska qoran tahay. Laandheere laandheere dhalay baan aho, waan doobiyayaa baddana intaan doonaan bixinaya. Badda maan cunaya anigu baddan horta madow.
Horta hadalka inaad iga baxda isku day, dee maba dhammaynaysa, aynu gogosanne. Halo, waraba ninkii. Waryaahe.
War khadkayga yara baxe, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
May maqashaa?
Si fiican, si fiican baba.
Ma ka baxday?
Waan ka baxay.
War ma ka baxday?
War waan ka baxay, sii daa, sii daa, waxba diyaarsana.
Fiican, okay, si fiican ii dhegeyso, si fiican. Niyow, aan horta dhibaatada idin haysata, aan iidoorku kaftanka ma yaqaano. Ragga marka lala kaftamayo kaftanku boyntiyuu leeyahay, waddooyin la maruu leeyahay. Waxa lagu kaftamayana waa inuu xaqiiqda ku salaysan yahay. Dhibaatada idin haysata, si fiican may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, ku soconayo.
Dhibaatada idin haysatana waxaa weeye kiina siyaasiga ah iyo kiina miidiyaha ka hadla. Waxa xumo la yidhaahdo unbaa Ilaahay idinka soo taagay iyo wax xaqiiqda inaad garab martaan ah.
Haye.
Raggu waa kala adkaadaa, waana istiriraa. Ninka raggaana waxaa lagu yaqaanaa libinta ragga inuu qiro. Nin dooraa tahay, Ascaana waa Somaliland baad tiri, adiga keligaa ma aha, 90 jirkiina ku qowlahayey Somaliland khariidad ahaan dee degaan ahaan haddii la yidhahdo waxba way idinla joogeenoo maamul baabaanu idinkala mid nahay bay idin lahaayeene. Wixii idinku jiray, caloosha idinku jiray ee idinka buuxay baa wuxuu idinku simi waayey dadkaa inaad kasbataan. Markaasaad waxaa idla bilowdeen waa Daaroode madax fujis, waa Daaroode wax dilay, war ma hayno. 15 sano dad uu lalaynhayo oo laleeyahay waxa dawlad baa waddankii u ahay, anaana u dawladaynaya qabiil idoor la yidhaahda, anigoo ah dadka laynhaya lama qabanayo, iyagaa isdilahaya. Horta rag waxaa lagu sameeyey baad ku samayseen. Rag aqoonna ma tiidinoo waxaa tihiin gun baa tihiin, ma garata?
Waan garta.
Gun hadday jirtaad noqoteen oo waxaad noqoteen dawladda si loo maamulo iyo si loo dhaqmo iyo dadka si loo kasbado idigoona ictiraafaysanin baad wixii 33 sano aad soo waxaynayseen baad iska laadeen. Idinkaana lugihiina ku keensaday. Fa bimaa kasabad aydiihim, imsa aayadood baa Qur'aan ku jirta? Waxay kasbadeen bay heleen, imsa aayadood baa ku jirta? Qofka bini aadamka, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qoonna Ilaahay ma dooriyo ilaa isdooriyaan. Wax alla waxa aad adugu lugahaaga ku keensato, hadduu camal fiican yahay iyo ku xun hadduu yahay, hadduu wanaag yahay iyo xumaan hadduu yahay, baad helaysaa. Horta Ilaahayna waa caadil. Way idiin samreen, way idinka aamuseen, rag bay ahaayeen, isha idinka dhowraayeen. Libinta raggu uu leeyahay inaad qirtana raganimaday ka mid tahay, laakiin idoor baa tahay, umaadan dhalanin.
Waan garta.
Dhalanin, umaadan dhalanin oo dhaqankaa malihido. Faan aan meel joogin iyo been baad ku dhaqantaan, waa waxa aad isu sheegtaan. Raggu hadduu isdilo waa la kala adkaadaa. Reexamarka iyo koonfurta ninku markuu nin feedho, war waad iga raysa, iga daabudhaa, feer dambe uma celiyo, ma garatay? Idinku dhaqankaa ma taqaanaan. Idinku waxaad taqaanaan anaa reeye iyo cirkaan soo dumiye, waxbaan riijiyeeyey. Taasuna adduunka kama shaqayso. Waa tan maanta halkan idin keentay ee ilkaha 33 sano wixii aad cuno aad samaynayseen aad ilkaha dhulka u saarteen. Waa waxa aad idinku waa waxaad isu sheegteena beenta ah. Lafii aad wadateen 33 sano yaa halkaa idin dhigay maanta.
Waan
Ka gudbo, taan ka gudbo. Waxaad tidhi Daaradoo dhan baa isugu kaana yimid oo Dhulbaanta meesha ma joogin. Horta harti wallahi 2% dagaal kagama jirin. 643 nin baa dagaalka ku dhintay, 70 baa Daaroodka kale oo harti ah. Weliba hal nin ogaadeena kuma dhimanin, mana gelin dagaalka. Hal ninoo sadaana kuma dhimanin oo ma gelin dagaalka. Bal dhageysaniyo, beenta aad isu sheegteen baan rabaa inaan kaa dabageeye. Inta kale Dhulbaanta waxaad dareemaysaa dadka dagaalka ku jira ee isdifaacayey ee nebiga idiin qoray ee idin yaqaana ee kabaha dhabarka idiin saaray ee 90 jiradiinni qabtay ee 500 ee tiknikada ee qabtay Dhulbaanta inay yihiin. Faysal Bootaan, waanu kugu seexanaa suulamadow maalinkay lahayd. Waxaan u malaynayaa 2 wiig baa ka dambaysay maalinkii Garaadada ii geeya isagoo lahoo aad mooda sagaaro la qabtay.
Waan gartay.
Inaadeer, horta ragga libintiisa waa la qoraa, waa la qiraa, waa qayb raganimada iyo dadnimada ka mid a. Dhulbahantaa nebiga idiin qoray, Dhulbahantaa idin garaacay, Dhulbahantaa 33 sano lafihii aad wadateen idinka dhigay, 100 sano oo hadda soo socotana lafo kalaad qaadanaysaan. Ma garatay? Taas Horta waa halkaa, waa Dhulbahante oo qoys Daarooda oo jilib weliba haba jilib Habar Jeclo uu leegyahay Dhulbahante.
Waan gartay.
Oga hadda afarta jilib Habar Jeclo mid ka mid ah iyo Dhulbahantaa isleeg, ma garatay? Habar Jeclana waxaan u malaynayaa Harti baa leeg miyaa? I don't know, Harti bay isleeg yihiin. Horta waxaad ka dhawaaqaysaa waa intaa. Taas waa midaas iyo xagga guusha goobjoogna waynu wada u ahayne. Dee raggu laba nin marka ay garanto ee gartooda la qaado, ninka beenta sheegahaya waxaa la gartaa doodiisaa la gartaa. Nin baa waxaa la yidhi islaan Cambara Madow la yidhaahdu qabay oo salaada mayna tukan jirin. Marka salaadu dhowr jeer u kiciyey oo islaantuna way ka adkayd odayga. Marka wuxuu ka yaabay habeenkii dambe malakumoodka Cambara Madow ku socda ee salaad la'aanteeda dilahaya inuu iyada dilo. Ilaahayow buu yidhi, intuu salaaddii u kiciis yidhi oo ka cabsaday yidhi, "Ilaahu, aniga Cambara Madow waadna kala taqaanaa. Ilaahayow, anigi iyo Idoor waadna kala taqaanaa, iyo Daarood iyo Idoor iyo beenta ay ku dhaqmaan." Taa aan ka gudbayn, adeer, waxaa ku soo hadhay.
Soo gaabi, aynu googoosana ayaan low.
Waa kow.
Mayga ka dhigin baad.
Kow kow ma joogeen intaad hadlaysa in leeg baan hadlahaya. Xajiso baasha hidku inuu ku gaadhin inaadan xajiso lambarka u kaadi. Kowdhe, waan kuu daynayaa, saacad baan ku siin doonaa haddii aan laydme. Aduu faan iyo sidaan aan nahay oo waxba ka jirno baad bilaabi doontaa, wax kale sheegi mayside. Kowdhe.
Wad waay.
Aan intaa ka gudbo. Iyo waad faantaan mar walba. Waxaan aan ahay iyo cirkaan soo duminay. Taariikhda aynu dib ugu laabanno. Taariikh baan dib yar ku anugu waxaan sheegahaya meel baan dabada u saarahayaa. Geel baynu kala dhici jirnay baa tiri oo Soomaalidu dee weyba marka qoladiis dishaba qolo walba geela hadda yeesha waa dhici jirtay. Taariikh baan gelaynaa. Bal Dhulbaantiya waxaa gelahayaa Idoor. Dhulbaantaha Habar Jeclay saddex jeer islaayeen. Garxajisoo Habar Yoonisana mar bay islaayeen. Habar Yoonis way jabiyeen dagaalka, way ku jabiyeen. 63dii waa dagaalkaasu. Taariikhda haddaad haysa iyo haddaad haynin. Habar Jeclo ku.
Waar laguma maqla, muud buu galay ninkii.